Beesha Hawiye ayaa xaflad soo dhaweyn ah ugu sameeyey hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xafladda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada labada aqal ee beesha Hawiye iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa goobta khudbada ka jeediyey madaxweynihii hore dalka Cali Mahdi iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, si lamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Haddana waa ku celinayaa, shir mucaarid maahin, waa shir lagu maamuusayo laguna soo dhowaynayo dowladaha gobollada oo maanta Muqdisho baaqi ku ah, iyadoo ay dhacday ka hor iyagoo kala maqan gogollo kale la dhigay, laakiin qalbiga waa nooga yiileen madaxdii naga maqneed, qalbiga waa nooga yiileen. Waxaa nasiib ah inay maanta ku soo wada kulmeen magaalada Xamar. Saas darteed ayaana loogu celiyey shirkii oo Hawiye u fidiyey dowlad goboleedada. Anigu war badan kuma lihi meesha, waxaan leeyahay keliya inaan furo, laakiin waxaan rabaa
Dhuusamareeb 3 kuna soo dhammaaday magaalada Muqdisho. Runtii sabar badan iyo dulqaad badan iyo xeerin badan ayaa loo soo maray. Marka aad iyo aad aan uga mahad celinaya madaxda ee dowlad goboleedyada. Marxalad adag ayaa dalka dhaafiseen, runtii aad u soo istaagteen, danihiinii iyo howlihiiniina aad u soo dayseen in Soomaali si nabada xilliga kala guurka ay uga gudubto.
Soo kore wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax u qabato, suujyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo.
Waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno.
Beesha Hawiye ay ku martiqaaday dowlad goboleedyada madaxdooda iyo gobolka Banaadir. War dheer inaan idhaahdo waktigaa diidaya. Waxaan rabaa kaliya inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta garatay gogoshan sida ay muhiim u tahay ama loo baahan yahay. Waa gogol munaasab ah.
Gogolaha isdaba joogga ah, xafladaha soo dhoweynta, qiimeynta oo ay ka muuqato ku jirto nabad jecli, dowladnimada hore u socota, mar walba in la dhiirageliyo wanaagga, madaxdii ka soo shaqaysana loo mahad celiyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Xafladda ayaa waxaa soo xiray madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay ayagana waxay ka qaateen maro cad, good caday ka qaateen oo muxuu ahaayey meel ay soo gaarsiiyeen dadka gobolka Banaadir degan. Ayaguna muxuu ahaay gabagabadii, wax walbana gabagabada ugu khayr badana la yidhaahdo, way soo gabagabeeyeen. Aad iyo aad ayaa marka u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Rajaad abuurteen, rajadaasi way fiican tahay, ha laga dhabeeyo, ha la dhammaystiro haddii aan la yidhaahdo.